أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما.
مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا.
Xuska dhalashada Nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo sannad kasta la xuso 12-ka Rabiicul Awal, ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana tan iyo habeennimadii xalay culimmada Rabiiciya iyo sidoo kale haweenkuba ay si weyn u xusayeen xuska dhalashada suubanaheenna Moxamed. Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ka soo qayb galay munaasabad ballaaran oo culimmada Rabiicul Awal ay ku weyneynayeen dhalashada suubanaheenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen culimo uu horkacayo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale xadiisyo iyo sidoo kale muxaadirooyin ka hadlaya xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sida ay muhiimka u tahay in la weyneeyo.
Walaalayaal, waxaynu isugu nimi xaflad qiimo iyo qaaya badan oo ah xusitaan aynu xusayno dhalashadii nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xuskan aynu xusayno beryahan dambe waxaa la arkaa awal la iskuma diidi jirin, masale la iskama weydiin jirin. Allahuma salli calaa zaynal. Marka la isu yimaadana siirada rasuulka iyo mawliidka iyo wacdi dadka loo cadiyaabaa la jeedin jiray. Laakiin beryahan dambe dee sida wax walba khilaafku u galay ayaa xafladan iyadaana khilaaf u galay. Markaa waxaa isweydiin mudan oo aynu maanta iska jahli saaraynaa, khilaafkanu wax jira miyuu yahay oo diinta qiil loogu hayo, ma baadilba oo wax shaydaan keenayba? Xafladuse maxay tahay? Maxaa diintu ka qabtaa? Taas baynu ka duulaynaa. Xafladda waxay diintu ka qabtaa dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Horta dhalashada rasuulka, rasuulka laftiisaa wax xusa ugu horreeyey. Nebigu wuxuu soomi jiray maalinta Isniineed. Waxaa la su'aalay: "Nebi Allow, maxaad Isniinta u soontaa?" "Yowma wulidtu fiihi wa unzila calaya," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii waxyigana laygu soo dejiyey buu.
Dhalashada nebiga in lagu farxo oo bisha la soo dhoweeyo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khayr khalqullaahi ahaa oo uu barakaale ahaa, waxa weeye sharciga islaamka ayay meel walba kaga taallaan. Maxabada nebiga, annebiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa in la jeclaadaa waxay ka habboon tahay qof kasta awlaaddiisa, waalidkii, ubadkiisa, intaba inuu ka jeclaado.
Dhalashada nabigeennii suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, walaale wayna ku farxno oo soo dhoweyno waa inugu waajib, Ilaahay baa ina faray.
Waa maalin farxad leh, culimmaduna aad bay uga hadashay, waxaana hadallo badan keenaya maanta fidnada dhacaysa ee lagaga hor yimi xafladda rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh ee dhowaantana rasuulka salawaatullahi wasalam. Culimmadu way noo sheegtay, nebigaa xusay, wuxuu uhi waa maalintii aan dhashay, maalinta Isniintu. Xuska weyni ma jirin, taa mashruuceedii weeye. Ilaahayna wuu xusayoo markii uu dhashay shurufaatu Ruum baa dhacay, qalcadihii dhaadheeraa ee boqortooyadii Ruum ayaa 14 ka midii dhaceen, taana Ilaahay baa ku xusay.
Maalintii kasta, sanadkii kasta ha la sii weyneeyo, ha laga sii doorbido. Waxa weeye waxa quroo inaga filan. Waxaa la yidhi ninka 100 jeer ku salliya Nebi Maxamed, salliga Nebi Maxamed ninka 100 jeer ku salliya 1000 buu leeyahay ajara.
Ninka diida nebiga dhalashadiisa ee xale mawliidku waa xaaraanow. Nebiga diidow, dilaac dilaaca nebiga diidow.
Maalin khayr leh, waa maalin kor loo qaado waxyaabo aan micno lahaynba waa la xusaa, sidii culimmada hore ay sheegeen. Xataa maalinta beenta adduunka bay idhaaheen baa loo dabaaldegaya oo loo soo urura. Waxaan leeyahay maalintaa wixii ka soo hor jeesta iyo xuska nebiga waannu diidannahay.
Wacazaruuhu macnaheedu waxa weeye malaa kuwa hadlayaa waanay garanayne nabiga ammaana oo weyneeya weeye.
Way ugu dhowaadaan Ilaahay, inay ugu dhowaadaan bay uga jeedaan, waana ugu dhowaadaan. Ilaahay waa ku dhoweeyaa sidaa ay faleen, Ilaahay waa ku soo dhoweeyaa waana ku aqbalaa.
Ninaan odhanin ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah islaamnimada kuma jiro. Ninaan rasuulka weynayn, ninaan rasuulka u damaashaadin, ninaan rasuulka jeclayn intuu adduunka korkiisa joogo maalinta qiyaama iman maayo, jaahiisa istaagi maayo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Farxaan Cilmi Jeesto iyo sidoo kale isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda iyaguna ka warramay muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaa weeye xafladdii nebiga waa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaalo yar oo kale oo aan qiimo lahayn baa xafladaha loo sameeyaa insha Allahu tacaala. Marka nebigu waa lambarka koowaad, ninka aan rumeynaa xadku ka baxayaa insha Allahu taala. Jacaylkiisana sida loo kala badsado weeyaan, nina lagu qasbi maayo, ka wadana lo odhan maayo maxaad u wadaa. Waxa weeyaan nin walba ammaanta nebiga iyo dhalashadiisa kii qiimeynayana ha qiimeeyo, kii kalena ha ku saleeyo uun calayhi salaatu wasalaam. Waa ku amraya sidii aayaddii Qur-aanka lagu furay saliga nebiga calayhi salatu wasalaam.
Iyadoo ay mudan tahay goob kasta in joogno inaynu salliga nebiga xusno oo aynu afka ku hayno, haddana wakhtiyada laftooda oo sii kala mudan. Maantana maalinta dee dikrigo, insha Allah salliga nebiga waynu badin doonaa.
Soo waafajiyey maalintan qaaliga ee qiimaha badan. Waa maalin taariikhi ah oo islaamnimada maanta aan ku naaloonayna aynu haysanno. Waa maalin sal u ah. Waa maalintii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay, adduunkani ama koonkani uu iftiimay mashriq iyo maqrib. Waxayd maanta meel kastoo caalamka islaamka ka mid ah laga weyneynayaa maalintan oo kale, iyadoo la isu jeedinayo mawaacid iyo siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, marxaladihii uu soo maray. Waxaan rajaynayaa biidnillaah in maanta oo kale si jiilka dambe ay u gaadho, jiilba jiilka dambe uu sii gaarsiiyo, in haddii Ilaahay idmo dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna aan ku tababarno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.